Guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ayaa deeq raashina guddoonsiisay guddida abaaraha ee gobolada Badhan iyo Sanaag, waxaana deeqdan raashinka lagula kala wareegayay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Goobjoogayaal ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol.
Maanta annagoo ah xubno ka tirsan guddidii taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleen, insha Allahu tacaala ana isu bedeli doonaa saan Ilaahay ka rajaynayna, maadaama roob meelo badan ay ka dayeen, guddidii barwaaqadii horumarinta. Insha Allah waxaanu joognaa caasimaddii Ceerigaabo, xaruntii gobolka ayaanu joognaa. Waxaanu u nimid inaanu gurmadkii gobollada bari ee aanu aadka baryahan u wadnay in aanu halkii ka sii wadno, isla markaana aanu la kulanno guddiyadii gobollada Badhan iyo Sanaag. Gobolladan waxaa soo gaadhay hadda oo aanu wadnay 2500 oo qoys.
Waxaan halka mahadda Ilaahay ka bacdi aan uga mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda, guddida abaaraha ee isagu uu idmay ee uu magacaabay, mararka faraha badan waxna soo gaarsiiyey. Marka kanina waa markii saddexaad oo aanu soo noqonno, oo iyagana sidaasoo kaleeto aanu insha Allahu tacaala qaadi doonno raashin ee ah 1250 qoys aanu qaadi doonno, aana gaarsiin doonno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro meelihii loogu talagalay, meelaha ugu baahida badan aanu gaarsiin doonno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay.
Sida laga soo warramay, waxaana soo gaadhay ilaa iyo intii abaaruhu ay halka kan gudda abaaruhu waxayna soo gaadhsiiyeen gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan, waxayna soo gaadhsiiyeen dhowr iyo toban kun oo qoys. Gobolka Sanaag qaybtiisa galbeed waa 5250 qoys wey intana soo gaadhay ilaa iyo hadda. 7000 oo wax yari ka dhiman yihiinna waa Badhan iyo eryadeeda. Baahidii sidii uunbay u taagan tahay xagga yacni raashinka iyo quudka. Sidaa awgeed waxaan leeyahay walaaladeeda muxsiniinta ah ee guddida taakulaynta abaaraha oo iminka laba xubnood oo culimo ah, culimmadii waaweyned ee dalku ay nagala joogaan, walaalayaal, horeba waa u ogeydeen, ogaada oo dadka wixii loo qaban kara ee kale in loo qabto.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.